Guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo La Dagaalanka Musuqmaasuqa ee Somaliland, Dayib Aadan, ayaa shir guddoomiyey kulan ay ka qayb galeen dhammaanba agaasima waaxeedyada kala duwan ee komishankaasi, kaasi oo lagaga hadlayey waxyaabaha u qabsamay komishanka sanadkii tegay 2021 iyo sidoo kale sidii loo rumayn lahaa yoolasha iyo qorshayaasha u yaala komishankaasi ee sanadkan cusub. Guddoomiyaha ayaa sheegay in sanadkii tegay ay u qabsoomeen, islamarkaasina ay sanadkan qorsheynayaan si labalaabaan qorshaha. Guddoomiyaha ayaana faahfaahiyey shirkani iyo ujeedadiisa.
Komishinku muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaaluhu muhiimadda saari waxaa ka mid ahaa waxa loo yaqaano tababarada, wacyigelinaha, baadhisaha, diyaarinta hagayaasha kala duwan. Markaa runtii waxaa sanadkan u badnaan doonaa howlo badan oo isugu jira in hagayaashii dadkii lagu tababaro, waxaa ku jira in baadhis la sameeyo, waxaa jira in wacyigelin la sameeyo. Runtii waa shaqo ballaaran oo 2022-ka filayo inay noqon doonto shaqooyin komishanka mid ugu duwan shaqooyinkii hore soo qaban jiray. Sidoo kale komishinku wuxuu ka shaqeeyaa isna hay'adaha dowladda laftooda inuu qorshayaashooda eego, oo ay waajib ku tahay inay soo diraan hay'adaha dowladdu ay komishinka soo diraan dhowr iyo afartanka hay'adood qaranku leeyahay. Marka maadaama komishinku iyaga eego, waxaa waajiba inuu ka horeeyo. Waan u mahadnaqaynaa runtii labadii wasaaradood hore usoo bandhigay qorshayaasha soo diray, aanu kala qayb galnay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad runtii waan ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaaleweynaha komishinka maamul wanaagga qaranka. Waxaan leeyahay waa dee sanad cusub oo shaqadii la bilaabayo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Shaacinta runtii waxaan rajeynayaa inaynu sidoo kale soo qayb qaadano. Waaxda qorsheynta runtii waxaan ku adkeynayaa iyo agaasimaha waax iyo agaasimaha guudba in sida ku taalla muxuu ahaa istiraatiijiga annual work planka sanadka in si quarterly ah ama 3 biloodla ah loo xidho oo reportkiisii si aynu u ogaano performance. Waxaa ka mid ah runtii shaqadan oo shaqo muhiim noqon doonta haddii la yidhaahdo waxa loo yaqaano hagaha maamul wanaagga oo lagu qiimeyn doono hay'adaha dowladda laftooda, oo laga yaabo sanadka soo socda inuu qiimeyno hay'adaha dowladda, aynu nahno hay'adaha dowladdu teebaa ugu wanaagsanay, teebaa shaqo fiican qabatay, teebaa performance ugu sarreeyey. Waxyaalaha lagu qiimeynaya waxaa ka mid ah markaa kuwan waa ka mid qorshe howleedadu waa qayb ka mid ah.
Intaasi ka bacdi, guddoomiye Dayib ayaa beeniyey warar shalay la shaaciyey oo sheegayay in xilkii guddoomiyenimo laga qaaday, waxaana uu taa beddelkeeda fariin u diray xubnihii sheegay inay xilka ka qaadeen.
Horta komishinka wanaaggu maadaama yahay hay'ad wax saxda oo muxuu ahayey ka shaqeysa maamul wanaagga iyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, khilaaf xukuumad waxaan ka mid yahay xukuumadda. Horta marka koowaad wuxuu ka mid yahay komishinku xukuumadda. Marka khilaafaad annaga naga dhexeeya oo soo faragelin kara oo dalkan shan xubnood baa jira oo xubnaha, marka xubnahaasi dee kaa mid ahaa hay'adaha khilaaf ka dhexeeyo. Marka dee wax la xiriiro amba ka dhexeeya komishinka iyo baadhisihiisa labadaas sannadood iyo sideedii sannadood naga horreeyay komishinku jiro 2010-kii ahayd, intaa komishinku wuxuu ka shaqeynayay baadhiso iyo saxid iyo tababaro iyo wacyigelino. Marka runtii waa iska rumoriska dee waxa suuqa lala wareegay inta badan maaha. Gudida runtii waa niman daan wada shaqeyno, madaxweynuhu soo wada magacaabay, xalayba waan wada hadlayna runtii oo waa niman qalbi wanaagsan. Wixii dee muxuu ahaa annaga dhexdeeda ah waxaan jeclahay aan si hoose u dhammayno, sida sharcigu yahayna aanu marno.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.